Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Haddaba caawa kooxaha kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doonaan Chelsea, Manchester United, Arsenal, Liverpool, Manchester City, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Dhammaan kooxahaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Newska ugu dambeeya caawa laga soo qoraya, saaxiibayaal, kooxdaada inta laga soo gaarayo newskeeda nala sii joog, saaxiibayaal. Muuqaalka qurxi oo like saar, siina share garee. Haddaa taa saaxiib nagu cusubne, subscribe noo saar, saaxiib, sidaa ula socotiin muuqaalada saddexda ah ee maalin walba halkan aan soo geliyey. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantay, soo dhawaada. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Blues, Chelsea ayaa caawa ku bilaabaynaa, saaxiibayaal. Macalin waa hadla macalinkii Chelsea ciyaarta Arsenal ay la ciyaarayaan ka hor. Update ayaa la weydiiyey ciyaartooyda qaar ay soo laabanayso. Wuxuu xaqiijiyey warka ugu fiican Chelsea inuu yahay Cole Palmer inuu soo laabto ugu dambeyn. Weliba waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu diyaar u yahay inuu kusoo bilowdo safka koowaad ee la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uu sheegay jir ahaan inuu diyaar u yahay, qaab ahaan wax walba inuu diyaar u yahay, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed kulankan waa u diyaar uu leeyahay inuu kusoo bilowdo, laakiin wuxuu leeyahay sidoo kalena waxaa maanka ku haynaa inaan doonayno xidigan inaan ilaalino micnaha caafimaadkiisa si uusan si deg dega mar kale nooga dhaawacmin. Waa xidiga noogu muhiimsan, ayuu dhahaa Palmer, ciyaartooydeenna marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed waxaa rabnaa inaan sii haysano waqti kulamada muhiimka ee nagu soo wajahan, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Palmer waa soo laabta, saaxiibyaal. Kulanka Arsenal xilligii loo baahdana waa u diyaar, hadduu macalinku go'aansado inuu kusoo bilaabo iyo haddii ay noqoto inuu qeybaha dambe ee ciyaarta soo gala, saaxiibyaal. Sidoo kale Maresca waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah oo ugu muhiimsanaa shirkiisa jaraa'id: macquul ma tahaa la dhahaa inay isla ciyaaraan garoonka si wada jir ah Estevao iyo weliba Cole Palmer? Waa uu dhoola cadeey. Waxa uu dhahay taasi waa, wuxuu dhahay, waa quruxda banooniga Chelsea, ha wayna isla ciyaari karaan, uu leeyahay, labadooda, laakiin waxay ku xirnaan doontaa kooxda aan wajahayno qaabkeeda, sida aan u balangareynayna ciyaarteena. Yacni ciyaar offensive badan aan u baahannahay oo kale oo aan cabsi badan aysan jirin, gadaal la ilaaliyo oo kale, ha markaasoo kale way isla ciyaari karaan. Laakiin sida ila tahay kulan sidaan u weyn oo kale ma u malaynayo labadooda inay isla ciyaari doonaan sida caadiga. Marka wuxuu leeyahay laakiin mustaqbalka dhow waa arki doontiin labadooda oo wadajir u ciyaaraya. Waana wuxuu leeyahay ciyaartooy hibo leh labadoodoo kalena, wuxuu leeyahay in la helo waa adagtaa. Marka ugu dambeyn waxa uu xaqiijiyey Maresca, saaxiibyaal, Estevao iyo Palmerna isla ciyaari karaan, sidoo kalena Palmerna soo laabto. Waa wararkii ugu waaweynaa wixii la weydiiyey Palmer, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, caawana Chelsea laga qorayay, saaxiibyaal. Inta aan Chelsea kaga tago, dhanka United caawa maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Ayna macalinkoodu waa hadlay, updateyo badan ayuu soo gudbiyey, saaxiibyaal. Wuxuu xaqiijiyey inaan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Cunha, sida ogtiin, saaxiibyaal, toddobaadkii lasoo dhaafay waa uu seegay kulankii Everton, waxa uuna ku seegay dhaawac madaxa oo soo gaaray tababarka xilligu ku jira, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay inuusan weli kasoo kabanin dhaawacii madaxa uu qabay, saaxiibyaal, sidaas daraaddeed uusan diyaar u ahayn kulankan kooxdiisa ay u safrayso Salzburg oo ay Crystal Palace ku ciyaarto maalinka Axadda ah. Marka ninkaan lama heli doono kulankaasi, Man Unitedna uma ciyaari doono, uu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin waxa uu xaqiijiyey kulanka Khamiista miya ay la ciyaari doonaan West Ham Old Trafford inuu diyaar u yahay kulankaasi, uu soo laaban doono, laakiin kan qayb kama noqon doono, leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibyaal, isla kulankan inaan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Harry Maguire, kaasoo dhaawac ka bixi lahaa maalmahan. Maguire isna lama heli doono kulankii Tottenham, sida uu dhaawac u baxay weli waa uu maqan yahay. Kulankii Everton wuu sheegay, kana lama heli kara, ayuu dhahay, saaxiibyaal. Marka Harry sanadkiisa ugu dambeeyay ayuu ku jiraa, haddana waxaa muuqata dhaawacla inuu noqday waqtigan. Harry xilligii waa u shidantaha, macnaha xilligan waa la tabaya. Harry hadduu soo laabto waa ciyaaraya, positionkiisa waa haystaa. Marka xilligay ugu shidan tahay uu leeyahay, aniga waqti badan oo benchiga lagu soo hayaa jirtay hadeer, laakiin maadaama waqtigay ku jiro waa idiin maciina, macnaha Harry, Harry yaa naga maqan, Harry yaa naga maqan, taageerayaasha United kusoo celceliya camal. Marka Maguire isna lama heli doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, xidiga kale ee lagu magacaabo Benjamin Sesko isna waa uu maqnaan doonaa oo dhahay. Weliba waqtigii aan filayna soo laabashadiisana waxbaa iska bedelay, yani dhaawiciisiya cuslaada sidaan dareemayno. Wuxuu leeyahay marka qaabkii waqtiga la filaya inuu soo laabtana isna xoogaa dib u dhac ayaa ku dhici doonu leeyahay oo waa uu sii maqnaan doonaa. Saddexdan xidig wuxuu xaqiijiyey inaan la heli doonin, taasoo ka dhigan in weli fursad kale uu sii haysan doono xidiga lagu magacaabo Zirkzee, Joshua Zirkzee. Kulankii dhowaa isagaa 90 daqiiqa ciyaara booska nambarka 9aad, mar kale isagaa chance heli doono. Mount oo kale waa laga yaabaa inay fursad helaan. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda kale ayaa la fiirin doonaa inay is heli doonaan, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha kale United caawa jiro waxaa kamid ah Christian Orozco, xidiga lagu magacaabo, waa taqaanaa wiilkan dhalinyarada. September ma aqaana aa lagu dhawaaqay in $1 milyan Manchester United kala soo wareegtay koox ka dhisan Latin America. Xidigan waxaa laleeyahay wuxuu imaan doonaa, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, dhowaan dhammaadka bisha. Markuu 18 jir noqdo ayuu imaan doonaa si uu u dhammaystiro heshiiskiisi oo ugu biirayo kooxda United. Wiilkan qadka dhex uu ka ciyaaraa, saaxiibyaal. Waa 18 jir loo arka mustaqbalka dhow ciyaartooy fiican oo soo socdo, potential leh. Ha weliba physically markaa fiirisid asaga iyo da'diisa, physically waa fiican yahay ninkan. Premier League waa ka baxsan karaa laleeyahay. Waa next Caicedo waa laleeyahay, saaxiibyaal. Ninkan Colombiyaanka, inkastoo isku dal ahayn, haddana Colombia u dhashay wiilkan, waana kabtanka under 18ka xulka qaranka Colombia, saaxiibyaal. Marka wiilkan waxaa leeyahay wuu imaan doonaa, heshiiskiisa ayuuna saxiixi doonaa, saaxiibyaal. Xagaaga dambena waxaa macquul inuu toos ugu soo wareegay United. Arrimaha kale United caawa laga qoray, saaxiibyaal, waxaa ugu waaweyn oo kamid a, saaxiibyaal, David Ornstein waxa uu xaqiijiyay, saaxiibyaal, in Manchester United ay ku jirto qorshaha xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Ha maalmo ka hore eed markiis isku maandhaafeen, weliba Fabrice aan dhehe David Ornstein uu aaminsanaa iyo The Athletic majalada uu ka shaqeeyo in United xidigaani ay doonayeen xagaagi, laakiin haatan uusan ugu jirin jadwalka Janaayo ay kusoo qaadan lahaayeen. Hadda waxa uu leeyahay waxaan ogaanay, sida warar hoose aan helayno, in xidigaani uu listiga ugu jiro Manchester United, welibana ay dhaqdhaqaaqiisa la socotuu leeyahay, laakiin ma xaqiijin karo uu leeyahay in sheekadaasi ay ku dari doonto bid ama lacag inay dirto January, maadaama la ogyahay xidigan 65 milyan lagu helayo, in United lacagtaasi diri doonto, ay dalban doonto. Taas weli maanaa xaqiijin uu leeyahay, saaxiibyaal, laakiin xiisaha way ku jirtaa uu leeyahay, saaxiibyaal, waana uu xaqiijiyey horena Fabrizio uu xaqiijiyey. Marka ninkaas Semenyo ah waa la isku haysan doonaa. Kooxda la leeyahay baahida badan u muujinaysaa oo diyaar u tahay inay lacagta gudbiso waa Liverpool, saaxiibyaal, halka kooxaha kale ee xiiseynayana ay United qayb ka tahay. United intaasaa laga qorayaa caawa waxa ugu muhiimsanaa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal. Dhanka Arsenal maxaa laga qorayaa caawa ayadana, saaxiibyaal? Macalin Arteta waxa uu ka hadlay soo laabashada macquul inay tahay xidigaha labada ah ee strikerska u ah, waa Kai Havertz iyo weliba Victor Gyokeres. Waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, in scankii ugu dambeeyey ee mareen Arbacadii, yani jawaabtiisi miyuusan helin ma garanayo. Wuxuu dhahaa scanka Arbacadii ayay mareen, sidaa daraaddeed waxaan rajeyneynaa inay diyaar u noqon karaan kulanka Chelsea. Macquul inay tahay inay qeyb ka noqdaan, waana laga yaabaa inaysanna diyaar u noqon inuu leeyahay. Marka ninkan waa lagu yaqaanaa, si cad waxba kugu sheegi maayo Arteta. Labadaani marka haddii uu leeyahay waa laga yaabaa inay diyaar u noqdaan kulankaas, qeybay ka noqon doonaan Chelsea Axadda ay la ciyaareyso. Marka labadan xidig soo laabashadooda wax weyn u tahay laleeyahay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal iyo macalinkooda Mikel Arteta, maadaama ay yihiin xidigo muhiim u ah weerarka Arsenal ay doonaysa, saaxiibayaal. Merino oo keliya ayaa haatan ka ciyaaro, inkastoo Merino markuu la ciyaarayaba kooxdii goolal fara badan ay dhalinayso. Ha marka hore loo fiiriyo haddayba ka goolal dhalis fiican tahaba, fursadaha siduu ula abuurayo kooxda. Kulan afar ay dhaliyeen, kulanna waa la ogaaba saddex gool ay dhaliyeen. Ha weliba kulamo waaweyn ayay intaas sameeyeen, awalna ma jirin. Marka Gyokeres imaanshihiisa bal aanu aragna, bal haddii positivekaas sii socdo, saaxiibyaal. Sidoo kale Kai isne waxaa la filayaa in ciyaarahan dib ugu soo laaban doono, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ee Arsenal ka cusub waxaa kamid a Arteta wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal, dhaawaca xidiga lagu magacaabo Leandro Trossard, kaasoo dhaawac ku baxay kulankii Bayern Munich ee Champions League. Wuxuu xaqiijiyey in isagana scanna iyo wax uu maray, saaxiibyaal. Waxa uuna leeyahay waan fiirin doonaa ilaa maalin ku dambeedo, beriyoo kalaa leenahay uu leeyahay. Trainingkan ugu dambeeyey waa Sabdiga, wixii ka dambeeya marka go-aan gaari doonaa uu leeyahay, hadduu diyaar u noqon karo fitnesskiisa iyo caafimaadkiisa inuu kulankaasi wajaho ee Arsenal la ciyaaraysa Chelsea iyo haddii uusan diyaar u noqon karin. Marka Trossard isagana xanuun uu dareemaya, saaxiibyaal. Scanadii la saara la ogaanayaa dhaawaciisa intuu la egyahay, inuu caafimaad qabo, uu u baahan yahay tababarka inuu kusoo laabto. Marka Mikel Artetana saddexdaas xidig ayuu rajeynayaa oo shaki ku jiraan in kulanka Chelsea ay la ciyaarayaan uu dib u heli karo weerarkiisa, laakiin waa isku filan yahay, squad fiican uu haystaa, uma dhutin doono. Hangaraara hal laguma dhutido ma maqli jirta laagdaadu kale waa Arsenal xil ciyaareedkan uma dhutinayaan. Anigaa ku dhahay, reer Chelsea isku soo tashta. Haddaba dhanka iyo Liverpool caawa maxaa ka cusub ayaga laftirkooda? Waxa ugu muhiimsan Liverpool waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Real Madrid waxay la soo xiriirtay Liverpool, waxayna u xaqiijiyeen isdejiyay dheen, cabsida iska dhaafa, annaga nin la yidhaahdo Ibrahim Konate idinkama rabno. Markii hore listigeena waa uu ku jiray muddo dheer, laakiin hadda waxaa idin xaqiijinaynaa in listigeena aa ka saarnay oo aanaan rabin inaan qaadan xidigaan xorta noqon doono xil ciyaareedka markuu dhammaado. Haddaba Real Madrid waxaa leeyahay bandhiga xidigan ee aadka u liita xilli ciyaareedka markii ay ku baraarugeen, durba go-aan ay ku gaareen xidigan inaysanba qaadanin. Sidaas daraaddeed Liverpool waxaa leeyahay layaab ay ku noqotay in ninkii Konate ah la yidhaahdo innaga ma idinka rabno, sida rabtiin yeela. Haddaba xidigaani, saaxiib yaal, haatan Liverpool xaaladaa ku adag. Reer Liverpool xitaa waxay islaayeen ninkan culeyska badan, goolasha ugu badan qaladaadkiisa xitaa isaga ka imaadaan. Habeenka u dambeeya xitaa qaladaadka isagaa lahaa, maalin walbana waa la bedelaa like that. Ninkaasoo kale ah aaba Liverpool isku xayisiinaya. Hadda Liverpool waa inay dhahdaa marka lacagtan yaraa lagu hayaa ma qaadanaya, may iska baxniyo oran dhaaf, freegaada ku bax. Marka Ibrahim Konate, saaxiib yaal, wixii uu filayey si uu filayay ma aysan noqon. Real Madrid ninkii waa ku booday, meel kale wax ka arkadeen. Real Madrid waxaa dhahay hana soo geliniyo, gabgable kale ma rabnee. Marka Konate Liverpool waa loo dhaafay, iyadoo hadda go-aanka hor yaallaa, saaxiibyaal. Isaga laftirkiisana waxaa is leeyahay hal talaan siinaya Ibrahim Konate, fariinteeda haddii gaari lahayd, wax kale ma ahan. Niyo Ibraahimow, saa isku muujisid Real Madridna u shalaydo, tababar adag sameey, bandhigaadii soo cesho, xil ciyaareedkan inta ka dhima xil ciyaareed fiican qaado, kadib waa lasku kaa dagaala anaa huba. Realna waxaa dhahdaa idima aqaano, kadib kooxaha kale dooro. Talaasaa siinaya. Haddii Liverpool heshiis ku qanca oo ka helana, dabcan Liverpool u saxiixi doona, saaxiibyaal. Adna commentiga bal tala kusoo sii Ibrahim Konate, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiib, arrimaha kale Liverpool caawa lagu qoray waxaa kamid ah macalinka Paris Saint Germain. Waxaa leeyahay waa qorshaha xiga ay doonayaan mustaqbalka dhow inay macalin kaga dhigtaan kooxda Liverpool, Luis Enrique. Listiga ugu jiraa leeyahay number one u yahay. Hadday dhacdo fursad Luis Enrique oo kaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxay diyaar u yihiin laleeyahay markaas inay shaqada ka ceeriyaan macalinka markaa joogo. Islooda hadda joogo hadduu sii fiicnaado waa kaasaa. Haddii ninkaasi jaaniskaa soo baxo, ma doonayaan inay beerdareeyaan oo koox kale ay ka qaadato. Paris ba hadduu lugta ka soo qaado, waxay rabaan inay u dhiibaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Kooxda Liverpoolna uu kasii dhigo koox adagoo wax badan ka qabsan karta kubadda cagta. Marka Liverpool targetkaasi dhigsataan leeyahay, ninkaasna waa calaamadaystina leeyahay, waana sugayaan xilliga Naasir Khaliifa uu soo fasaxo ninka. Qodobka kale ee Liverpool caawa laga qorayo waxa uu yahay, saaxiibyaal, macalinka Liverpool Slot waxa uu xaqiijiyey inuu diyaar yahay xidiga lagu magacaabo Joe Gomez, kaasoo daafaca dhexe ka ciyaari kara, nambar labada ka ciyaari kara. Wiilkan maalin walba waa iska fadhiyaa, waa soo laabtuu leeyahay. Weliba wuxuu dhahaa kulanka Champions League waxaan rabay inaan daqiiqada ka siiya ciyaarta, laakiin natiijadii markay xumaatuu leeyahay, goolal badan oo lagu yeeshay, dantu waxay noqotay inaan weeraryahano garoonka soo gelino, difaacyada aan yareyno. Taasaa marka keento leeyahay inaan fursad siinin, waana ka xumow dha waxaan rabay inaan daqiiqado isku kululeeyo siiyo. Ha marka ninkan wuxuu leeyahay waa diyaar, waa ka xuma inaan kululeeyo rabay. Kulanka soo socda muu rabo Konate inuu ka tashto, waa baan sugaynaaba kulanka bal West Ham haddii uu go-aan adag qaadan doono macalinka Liverpool, saaxiibyaal. Liverpool intaa aa kaga tago, saaxiibyaal, miyaa noo soo haray Manchester City? Maxaa ka cusub caawa ayagana dhankooda City, saaxiibyaal? Pep Guardiola wuxuu ka hadlay mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva, kabtanka haatan Liverpool, Manchester City aan dhehe. Waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, waxaa la yidhi ninkan qadaraaskiisa xilciyaareedkan u dhacaya, sidee wax u wadaanaa la? Wuxuu dhaha aniga waxaan ka rabaa Bernardo bandhigiis ugu fiican inuu qaato xilli ciyaareedkan u dhahay. Haddii la yidhaahdo wuu sii joogayaa Bernardone, qof iga sii farxad badnaanaysa malahu dhahay, laakiin 9 sano ayuu halkan joogo u dhahay. Dhammaadka xilli ciyaareedkanna go-aanka u fiican isaga nafsadiisa iyo weliba kooxdaba waa inay ayagu gaaraan. Waa sheekadii haddaa xasuusataan ee ninkii ahaa De Bruyne sheekadiisoo kale. Waa hadduu joogo De Bruyne waa jeclaa lahaa, saanoo kale lahaa, laakiin go-aanka kooxday u taallaa. Markii lagu yiraahdo ninkaa waxaa waaye waa ka dhamaysana annaga, idinka dhalinyaraan raadsano, ninkaan fasaxa. Ninkaa marka isna xil ciyaareedka markuu soo dhamaado waxay u muuqataa inuu beec horta kaga tegi doono. Wax kaloon qariya ma aqaan, xaqiiqdu waa saas. Sidoo kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola waxa uu xaqiijiyey dhanka kale inaan la heli doonin weli xidiga lagu magacaabo Rodri. Rodri wuxuu xaqiijinay kulankan oo kale Leeds oo kale ahaa inuu kasii maqnaada uron. Wuxuu dhahaa ma dheero, wuu soo laaban doonaa, laakiin wuxuu dhahaa hadda weli diyaar ma ahan. Tababarka ninkan wuu qaataa, setbackii ku dhacayaan dhexe ayuu diidan yahay Pep. Ugu yaraan saa dareensanaa bil ama 2 bilood ninkan u xariiqay inuu tababar le ku jiro, kulanna uusan taabsiinin, so uu fitnesskiisa full usoo noqdo. Marka wuxuu leeyahay Rodri kulankan Leeds Unitedna diyaar ma ahan, laakiin ma dheero, waa soo dhow yahay xilliga uu ciyaari doono. Ha Cityna intaa kaga taga, saaxiibyaal. Yaa inoo soo haray? Barcelona iyo weliba Real Madrid aa noo soo hareen. Barcelona aan ku hormarna, saaxiibyaal. Caawo ninkii madaxweynihii Barcelona afkuu furta caawo, Real Madrid iyo wixii dhan waa ku dhamaaday. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, Real Madrid, wuxuu dhahaa garsoorayaasha caadi Real Madrid garsoorayaasha u hiilisou leeyahay, waxay rabaan ay u sameeyaan uu leeyahay, halka bedelkeeda annagana wuxuu dhahaa dhibaato ay nagu sameeyaan. Tusaale wuxuu yidhi kulanka u dambeeyey Elche ee la ciyaareen uu dhahay, labada gool Real dhalisa labadaba qalad ay ahayd uu dhahay. Midda koobaad wuxuu yidhi Bellingham gacantay kow kaga soo dhacdo uu dhahay intaysan dhalan. Midii labaadna wuxuu yidhi Sanka waxaa ka jabiyey goolhayaha Elche, ninka lagu magacaabo Vini Jr. How, sidee goolal ku noqon kartaa, uu leeyahay waxaas. Marka Real Madrid wuxuu leeyahay meeshan waxay rabtay ka samaystaa, garsoorayaashana waa iibsataa huu dhaha, ma qarinin wax uu qariyo male, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinka Barcelona Hansi Flick waxa uu xaqiijiyey in baalka waxuu ahaa ay macnaha maskaxdooda inay ay saameyn ku yeelatay guuldaradii Chelsea ay kasoo qaateen. Wuxuu dhahay, saaxiibyaal, mentalitygeena saameyn ay ku yeelatay, aadaan uga niyad jabno, uu leeyahay, guuldaradii nagu soo dhacday kulanka Chelsea. Yacni bandhig ahaanna waa loo burburiyey, natiijo ahaanna waa loo burburiyey. Marka, saaxiibyaal, wuxuu leeyahay Hansi Flick saameyna nagu yeelatuu leeyahay, kulamada soo socda inayna saameysan waa ka cabsaynaa, uu leeyahay. Taa ah intaa kaga tago. Sidoo kale, saaxiibyaal, Barcelona positive kusoo baxay wuxuu yahay waxaa dib loo heli doonaa xidiga lagu magacaabo Pedri, kaasoo ka maqnaa ciyaarihii u dambeeyey kooxda Barcelona ciyaarta. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay kulanka ciyaareyso kooxda Barcelona daqiiqado kamid a ciyaarta ayuu heli doonaa, uu leeyahay. Weliba qaybta labaad ee ciyaarta ayaan daqiiqada ka siin doonaa, uu leeyahay. Yacni kuma soo bilaaban doono, qeybaha dambe uu soo geli doonaa, daqiiqado ku filan ayaan isku dayeynaa inaan siino, leeyahay. Marka Pedri usoo laabtay, Raphinha soo laabtay, xoogaa Barcelona waxaan isleeyahay markaa waa isla soo jaan qaadi doontaa. Sidoo kale Barcelona waxaa, saaxiib yaal, la sheegay, macalinkeedu inuu xaqiijiyey Araujo inuu ka maqnaan doono xanuun calooshii waxaas uu dareemay darteed. Kan Barcelona taageerayaashoodaas ka maqnaaday leeyihin waa lugooyo, kooxda lugooyo ku yaa. Weliba kulamada waaweyn markay ciyaaraysa Champions League Rosoba iska qaataaba. Kulanka Chelsea hadda ninkan ayadoo Barcelona iska xumeyd oo haddana Roso kale dhabarka usii saaray, taasoo oo hoos u dhac kusii rida kooxda, saaxiib yaal. Marka, saaxiib yaal, ninkaas waa ka maqnaan doonaa, saaxiib yaal. Real Madrid dhankeeda ina geeya, caawa maxaa ka cusub? Macalinka Real Madrid Xabi Alonso wuxuu ammaan ugu qubeeyey Kylian Mbappe. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in Mbappe keliya uusan goolal kooxda u haynin, wax badan oo naga saacidaa, uu dhahay, ciyaaryahan ahaan, siduu kooxda u saacidayo, niyadda kooxda, wax badan oo noo qabtaa, uu leeyahay Kylian. Mar Kylian goolal keliya kuma haysan, uu leeyahay, waa complete player, waa hogaamiyihii kooxda. Marka ammaan oo kala dul dhacay Xabi Alonso ninkii Kylian Mbappe ahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, Real Madrid qodobka ugu dambeeya idinkaga wuxuu yahay, waxaa leeyahay Real Madrid waxay u dhaqaaqday xidig lagu magacaabo Marc Guehi. Ninkan Konate maanta markay ka baxeen, raggu meelay ku maqan yihiin is lahaa, xooggii oo dhan ninkaanay saareen Marc Guehi. Ninkaanay u arkaa inuu yahay nin ka fiican bandhig ahaan, waqti fiicanna la qaadan kara Real Madrid. Haddaba wiilkan waxaa leeyahay durbo waxay bilaabeen inay wadaxaajood la bilaabaan wakiiladiisa, iyaga oo rabaan inay ku qalqaaliyaan imaanshiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kalena waxaa loo adeegsan doonaa, leeyahay, Jude Bellingham iyo weliba xidiga kale ee Trent Alexander Arnold oo xulka qaranka Ingiriiska kala tirsan. Marka waxaa leeyahay ninkaanay rabaan inay Liverpool ka jiitaan, Liverpool Konatihina la saxiixda ay dhahaan, saas ay wax u xaliyaan. Marka Real Madrid caqliya dagoosa, joki dagoosa, saaxiib yaal, bal aanu aragna meesha kusoo dhamaato. Haddaba qodobadani, saaxiib yaal, barnaamijkeena kooxaha caawa intaas kusoo afmeeraya. Wixii soo kordha newskeena caawa iyo xidigaha ayaa inoo ballana.